Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta le, meel kasta adduunka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkana dhaafo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inay fooda nagu soo hayso salaada ciidda. Salaadani ciid way ka duwan tahay salaadihii kale, maxaa yeelay Ramadaankani uu ka duwanaa Ramadaanadii kale oo masaajida badan way xirnaayeen sababo la xiriira cudurka coronavirus dartiis. Maadaama aan salaadii lagu tukanaynin ciidda meelihii lagu tukan jiray iyo qaabkii loo tukan jiray, haddaba adigoo gurigaada jooga salaada ciidda ma tukan kartaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa tukan kartaa. Su-aasha xigta waxay tahay, sidee loo tukadaa salaada ciidda? Salaada ciidda, walaalayaal, waxay ka kooban tahay laba ragcadood ayay ka kooban tahay. Labada ragcadood waxaa loo tukanayaa sida aad salaadaha kale u tukatid oo caadiga ah, waxba kama duwana, laakiin waxay dheer tahay laba sifa ayay dheer tahay. Ragcadda koowaad waxaad la imaanaysaa toddoba takbiir ayaad la imaanaysaa. Marka aad salaada xiratid oo aad isdiyaarisid, meesha aad ku tukan lahayd aad taagan tahay, dadkii kula tukan lahaana ay kula taagan yihiin, ayaa waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Takbiiratulixraam baa la yidhahdaa taas, salaada ayaa lagu xirtaa. Markaad xiratid, haddii aad akhrinaysid ducada lagu furfurto salaada ee subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha khayruka, waad akhrin kartaa. Haddii aadan xifdisanayn, waajibkuguma aha, wax dhiba ma lahan. Markaa salaada xiratid ayaa waxaad la imaanaysaa lix takbiir. Lix takbiir ayaa la imaanaysaa oo maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qasab maahan inaad isku xexijisid oo aad markiiba aad boobsiisid, laakiin fursad sii dadka kula tukanaya sida ayakana u yidhaahdaan Allahu akbar. Markaas ayaa waxaad akhrinaysaa faatixadii. Faatixada markaad akhrisid, waxaad akhrinaysaa suurad kale, suuraddii kuu fudud ayaad akhrinaysaa. Waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, ragcaddii labaad ayaad usoo kacaysaa. Markaad soo kacaysid, dabcan waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Marka aad istaagtid ayaa haddana waxaad la imaanaysaa shan takbiir. Tii aad kusoo kacaysa kuma jirto, waa shan cusub. Waxaad odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shan takbiir markaa la timaadid, faatixadii ayaad bilaabaysaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayaad akhrinaysaa, suurad kale ayaad akhrinaysaa, waad rukuucaysaa, rukuucdii ayaad kasoo kacaysaa, waad sujuudaysaa, ataxiyaad ayaad u fadhiisanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Halkaas ayay kugu soo dhammaatay salaadii ciidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa intii xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, xanuunkan na aafeeyey adduunka dhan kala xirayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga kaxeeyo. Waxaa kaloo muhiim aan kuu sheegay, walaalkayga, salaada ciidda waqtigeeda wuxuu bilaabanayaa markay qoraxda soo baxdo, ay saas u soo baxdo, ilaa waxay joogtaa qoraxda ay dhinaca kale u wareegeyso. Macnaheeda waxa weeye waxaad tukan kartaa 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, intaa inta udhexaysa waad tukan kartaa insha Allahu tacaala, wax dhibaatana ma lahan. Aan isu soo duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan isu barino, aanu iscafino. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.